Bismi illaahi raxmaani raxiim. Aqoon-yahan Cumar Shide, qofkii ugu horreeyey baa tay. Rabadaan kariim, Rabadaan mubaarak, alf mabruuk, kullu caam wa antum bikhayr. Ilaahay sanadka sanadkiisa bashbash iyo barwaaqiyo badhaadhaha inugu gaadhsiiyo. Bisha Rabadaanna, bishaa barakaysan ee bilatay ee khayrka wadatana, Ilaahay haynaga aqbalo acmaashaa saalixa, Allah haynaga aqbalo. Waa bil Rabadaan. Soo dhowaada walaalayaal, aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Annagu xagga iyagan caawa aanu joogo taraawiixdii waanu ka tukannay. Hargeysa ma laga tukaday? Somaliland ma laga tukaday? Talow yaa jooga? Rabadaan kariim walaal Mujaahid, salaan sare. Soo dhowaada Bashiir Xaaji Baaruud. Somaliland ma laga tukaday taraawiixdii caawa? Rabadaan mubaarak walaalo, Rabadaan mubaarak. Soo dhowaada walaalayaal. Hani Cabdiraxmaan waa yahay, Dhama Ducaale, Rabadaan kariim, Axmed Cabdulaahi, Bashiir Xaaji Baaruud, Rabadaan mubaarak walaal, alfa mabruuk, kullu caam wa antum bikhayr. Ilaahay dembigeen dembigii waalidkeenba ha dhaafo. Ilaahay boggeenna burcad ha isku mariyo, kuwiisa saamaxa ee quluubtoodu mid noqoto Allah inaga dhigo. Muslimiintu meel walay joogaana Ilaahay ha mideeyo. Waayahay, cududooda iyo caqligooda waayahay. Asliqaali, Rabadaan kariim walaal, Rabadaan kariim. Waayahay. Ciga Wiil, haa, Ciga Wiil Isaaq, soo dhowow. Sahra Axmed, okay, soo dhowaada walaalayaal. Rabadatii baxsanaydey ma bilatay, alla alla tu Ilaahay barakeeyay ma bilatay. Rabadatii baxsanaydey ma bilatay, alla al tu Ilaahay barakeeyay ma bilatay. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Rabadaan mubaarak walaalo. Foosiya, berri toolo bilaabmaya maalmaha. Maalinta ugu horreysa Rabadaantu waa yaro adag yahay. U diyaar garooba caawa suxuurta. Maxaad ku suxuuranaysaan? Yaa imisaa ka boodsiinaya? Yaa Khadra Dheeman, soo dhowo walaal. Xikmadda nolosha waayey. Foosiya Cawil, Rabadaan kariim walaal. Foosiya Cawil, Bashiir Xaaji Baaruud, soo dhowo walaal. Dee wayna bilaabayaan haaye, haddaynu iska daynaynu Ilaahay ka baqanana iyagaanina daynayn. Ninkii gabooyaha ahaa bay ku wareegayaan oo waxay doonayaan beelaha gabooye inay kiciyaan. Iminka layfkay ku wada jiraan oo baraha bulshaday ku wada jiraan. Yaa oday aabbo inantiisii edbisanaya oo garaacay ayay maanta doonayaan inay kala dhex galaan. Aabbo inantiisii edbisan, aabbo kasta xaq buu leeyahay inantiisa inuu edbistuu garaacdo haddii siduu ugu taliyo ay yeeli weydo. Markaa aabbahaasay buunbuuninayaanay wax ka dhigayaan cajiiba oo dad la dulmiyey oo kaale arago. Dee ummaddii haddii ay markaaba durbaan tumanayso, yaa waa wax lala yaabo weeye. Mukhtaar Axmed Cabdi, soo dhowo walaalo. Caawa laba qodob oo keliyaan ka hadlaynaa. Ilaahay Rabadaanta bishaa barakaysan Ilaahay kuwii mataqaanaa ku camal fala cibaadadaas suuban Ilaahay naga yeelo, dembigoodana la dhaafo. Caawa laba qodob baan ka hadlaynaa haddii Ilaahay idhaahdo. Labada qodob aynu ka hadlaynaa waxa weeye, horta odaygii Bucur Bacayr Rusheeye ee dumarka intuu isku soo uruuriyey biyaha la dhacayay, waxaa la yidhi booyadihii damdam isku dalbadaa la yidhi. Ya waxaa dhacay baydaan ogeyna, iska aamusa. Magaaladii Somaliland waxay noqotay allow sahal bay noqotay. Ninkii waxaa la yidhi wararka iminkay soo gaadhaya, waxaa la sheegay 3 booyadoodoo demdemis u dalbaday ninkii.
Wallaahi waxbaa ka dhacay meesha iyo bilaa. Annaga wax aragnay. Qosol quusimaad noqo baa la yidhi, qosol quusimaad. Caawa xaraabaad baa ka dhacay meesha. Dad baa ila soo hadlo, waxay yidhaahdeen waar booyad taangigii iyo baaldigii saleelu ahaaye, ninkii wuxuu marayaa baa la yidhi Balligubadle iyo buu marayaa baa la yidhi, xaggaasuu kacaa la yidhi. Ninkii saddex booyadood oo demdemisuu dalbaday. Waryaa, saddex booyadood oo demdemisuu dalbaday, wuu ku qabanayaa un dadkii saxir saxir dhow saxir. Dadkii baa wada haftay oo wada suuxeen, lugtay wada taageen dad. War dadku ma noole ha loo gurmado, war dadku ma noole ha loo gurmado. War bal ila daawada meesha waxaa ka dhacaya. War balse waxaan meesha, war dee dad, war heedhe, war anigu yaaba ilmaadeerayaal, wallaahi bilaahi tolla, anigu waan fajacay, caadi maaha sidan iye. Bal dadkan ila daawada, war dadkan yaa u maqan? Waxaa la yidhi markuu dabdamiskii ku qabtana, qofkii marka guriga lagu celiyey intii kalena way daadanaysaa un. Sheekha noo geeya, jin baa nugu jira, sixirba waa sixir caadiya wey. Yaa sixir caadiya, sixir caadiya weeyi. Waar bal ila yaro daawada, Ilaahay baa idinku dhaarshaye. Sidani ma nololbaa? Ma nololbaa? Dad ma noola, dumarkii ma noola. Waar bal eega ummaddan aad mooddo yoomalqiyaamihii. Waar bal waxa meeshaa ka dhacaya eega, Ilaahay baan idinku dhaarshaye. Waar bal eega meeshaa waxa ka dhacaya. War sidani ma islaannima? War ummaddii waxba kama. Waar bal siduu biyaha ula dhacaya eega, Ilaahay baan idinku dhaarshaye. Bal eega, sheekiya shaahidku maynaan maqal. Haa, haada ka dhacaysa. Waar bal ummaddaa meesha aad mooddo carafayna iskugu soo urteen. Waar wa xitaa odayaal baa ku jira, dhalinyar baa ku jira. Waar bal meeshaa eega, Ilaahay baan idinku dhaarsheeyey. War bal meeshaa eega waxa ka dhacaya. War yaadhehe, war yaadhehe, war dad ma noola. War dhalinyaro u gurmada ummadda, war dhalinyaro ummadda u gurmada. Culimadii baa lala hadlayoo may hadal. Ninkii wuxuu dalbaday debdemis buu dalbaday. Qofku marka uu dhaco aada ka dhacaysa waa la yaabaanku. Waxaan idiin sheegayaa walaal, arrinku faruhu ka baxay. Ninkii debdemis buu dalbaday, biyihii waa ku wadaa, dadkeenni waa wada sixray. Nin aan la garanayn meel alle meeluu ka yimid iyo meel uu ka socdo oo dumarkii iyo dhalinyartii lagu aaminay. War dadkan yaa ka mas-uula? Kumaakum wax alle wuxuu yahay lama yaqaano ninka. Wasaaraddii caafimaadka ma soo marin, tii warfaafinta ma soo marin, culimadii ma soo marin. Halkii mar waxa uu ka urursanayaa $1 milyan abaaraha baynu ku caawin lahayn lacagta aada ku baxaysa, lacagta aada ku baxaysa. Waxaa idiin sheegayaa walaalayaal, qof kastaaba ha u istaaga sidii ninkaa looga saari lahaa dalka. Qof kastaa ha u istaago. Waxaynu aragnay aynu maqalnay maaha, sheekiyo shaahid maynaan maqal. Waxa weeye culimmadii Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir ma joogo, qurbuhuu ku maqan yahay. Aadan Siiraya baa jooga, Sheekh Mustafana ma joogo. Culimmadii kale way joogtaa, laakiin wasiirkii warfaafintu wuu joogaa. Buu lacagtii kaga gurayaa dadka. Qofku markuu ku shubo wuu dhacaya, waa suuxaya. Guriga marka la geeyana dadkii kale joogay oo dhan unbaa lugta wada taagaya. Sheekha ii geeya. Waxaynu aragnay maaha wallaahi, sheekadan mayna arag. Allah ha sahlo, Ilaahay haynoo sahlo, waar ummadda ha laynoo badbaadiyo. Bal siduu qabanaya eeg, bal Ilaahay baa kugu dhaarshaye, yaa u baneeyey dumarka inuu sidaa u farfareeyo?
Gabadha majini baa ku jira masayinsi?
Bal eeg siduu qaqabanayo.
May maqlaysaan? Gabadhaan meeqa maalmood indho laadahay? 25 cisho. Xaggee ka soo raacdeen? Majini baa tihi masayinsi? Xaggee laga keenay gabadhaan hadda?
Isagaaba dadka jiniyensi ku ridaya. Waar sixirka ha laynaga gaadho. Waaye qodobkaana halkaa kaga baxo. Dhalinyarta waxaan ugu baaqayaa ha loo kaco walaalayaal, ha la badbaadiyo ummadda. Waa madnuuc nimaan la garanayn intuu iska soo galay inuu wuxuu doono ku sameeyo. Qodobkaan doonaya inaan ka hadla caawa waxa weeye, bal ninkan yar ila dhegaysta, ninkan yar ila dhegaysta wuxuu ka hadlayo.
Caashaqa meel kastoo aad dunida ka joogtaan, midnimo qaran, barnaamijkeeni midnimo qaran waa barnaamijkeeni, waa barnaamijkeygii, waa barnaamij.
Bal ninkan yar ila dhegaysta haddaba walaalayaal, waa qoladii weeye.
Raalli ahaado shacabka caashaqa, soo dhawaada meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Waa walaalkiina Cabdifataax Boodhariga Caashaqa. Maanta waxaan doonayaa inaan ka hadlo qabyaaladda ummadda Soomaaliyeed ee walaalaha, ee ehelkaa ah, ee isku dhiigga ah, ee isku abtirka ah, iyo maanta meeshii qabyaalad ummadda Soomaaliyeed kala geysay ayaan doonaya wax yar inaan ka hadlo. Dhacdadii ugu yaabka badneed ma aha wax cusub, wax ugu maha, waa wax weligeed soo jirtay, ummadda Soomaaliyeedna dhexdeeda mar walba ka dhici jirtay. Laakiin waxaan la yaabanay oon doonayaa maanta inaan ka hadlo laba qodob oo keliya. Qodob saddexaad ma rabo inaan ka hadlo. Waxaan rabaa inaan ka hadlo dhacdada foosha xun ee qurunka ah ee aan loo adkaysan karin ee ummadda Soomaaliyeed maalin walba ku soo noqonaysa. Soomaalida waxay ku mahmaadaa media u dambeeyey saadikaa la siisto. Kii maanta ugu dambeeyey waxa weeye waa kaa maanta magaalada Hargeysa ka dhacay. Waxaan u malaynayaa waad maqlaysaan, si fiican may maqlaysaan.
Ninkan waxaa la yidhaahdaa Cabdifataax baa la ydhaa. Dadkayga caashaqiyo waxbuu ku soo meeraystaa, majaajilaysta iyo abwaan buu iska dhigaa. Waa nin majeerteeno weeye, garowguu ka soo jeedaa. Waa moodeelkaa Foosiye Gaabo weeye, moodeelka Foosiye Gaabo weey. Waa dadkaan xuquuqdooda u doodayno. Waxa uu ka hadlayaa inantii aabbaheed garaacday ee uu dhalay xaqa ku lahaa buu ka hadlayaa, iyo beelihii Gabooye. Wuxuu iska dhigayaa nin cadaalad ka hadlay, ummadda Soomaaliyeed u doodaya. Waa majeerteen weeye. Waa yahay, qabyaalad baana inoogu wacan buu leeyahay. Waan ku soo noqon doonaa kan. Markaa waxaan geli doonaa ma taqaannaa barnaamijkan toosu geli doonaa. Waa majeerteen weeye. Ninkanna ila daawada waaye, kanna ila daawada walaalayaal. Dardaara kuwaasad weyne dugiyo dhaxal weeye hadhaa ha sii dayn. Waxaan idin barayaa dadka markay wax dhacaan oo dhan waa Foosiye Gaaba stel weeye, Foosiye Gaaba stel weeye. Ilaa Foosiye Gaaba stel baa ina bilaabay iminka. Waaye kana ila daawada, kana ila daawada walaalayaal. Dardaara kuwaasad weyne Dugyo dhaxal weeye hadhaa hasiidayniney maqal imaqal imaqal imaqal. Waar meel ninkii Foosiye Gaaba Stel baa naga dhammaan la iminka. Foosiye Gaaba Stel. Waxaan idin barayaa dadka markays Hargeysa iyo Somaliland wax ka dhacaan markaaba soo booda ee buunbuuniyaan idin barayaa caawa. Waayahay, ninkana ila daawada. Dadka markaa ay wax dhacaanba wax buunbuuniya. Dardaara kuwaasad weyne dugyo dhaxal weeye hadhaa ha sii rabadaan taana xishoon maayaan. Hasiidayniney maqal imaqal imaqal imaqal. Waaya, kanna ila daawada. Kanna waa taqaanaa soo maaha? Soomaalide haddii ay sinaatay ni haddii ay sinaatay. Ninkaana Shiina Culay baa laydhaa. Xero qaxoontiyuu ku jiraa. Waa dhalinyarta uga baxday inay sharci hesho, kiniisadaha uga xaadirta. Qaansiir buu ku quraacdaa aroortii iyo duhurkii iyo isna waa Majeerteen, waa Maxamuud Saleybaan weeye. Dadka waxaan idiin sheegayaa baraha bulshada mar kastoo Somaliland wax ka dhacaan sidaa u buunbuuniya ayaan idiin sheegayaa. Isaguna waa Majeerteen, waa Maxamuud Saleybaan weeye. Waaya waaye, kana ila daawada. Way badan yihiin, way badan yihiin walaalayaal, way badan yihiin. Waayahay, iyagaa bilaabaya maogta, iyagaa bilaabaye. Maxaa rabadaan taasay bilaabayaane.
Assalaamu calaykum.
Waayahay, mid khatara isaguna jira. Siyaasad bay wadaan, dembigay Soomaali ka galeen bay rabaan inay huuhaa ku baabi'iyaan.
Shacabka caashiqa soo dhawaada caashiqa. Maanta waxaan doonayaa inaan ka hadlo qabyaaladda ummadda Soomaaliyeed ee walaalaha ee ehelkaa ah ee jirka ah iyo maanta meeshii qabyaalad ummadda Soomaaliyeed kala
Haa, qabyaaladaad ka hadlaysaa soo maaha? Qabyaaladda yaa keenay? Fariid baad tahay. Waayahay, qabyaaladaad ka hadlaysaa, isug.
Dhacdadii ugu yaabka badneed ma aha wax cusub, wax ugu maaha, waa wax weligeed soo jirtay ummadda Soomaaliyeed.
Isug hadle, isug. Qabyaaladaad ka hadlaysaa, fariid baad tahay, isug. Qabyaalad wax kastaba qabyaala, miskiinadii qabyaalad ahayd waa la dulmiyeyba, tii qabyaalad ahayd waa la hafrayaa. Wixii dhacaba waa qabyaalad baa sidan la yeelayaa. Hayaay, fariid baa tahay. Waayahay, Soomaalideeni buuri war xiisalaan idiin haya caawa. Laba nin baad iga haysaan soo ma aha? Ka barta waxa ummadda isku dira ee markay Somaliland wax ka dhacaan buunbuuniyaan idiin sheegayaa. Waa qabiilo keliya, waa qabiilada aynu ishayno weeye, qabiilada aynu ishayno weeye. Waayahay, haa, ninkana ila daawada, ninkana ila daawadaay. Kala barta dadka, kana ila arka. Waayahay, waa badan yihiin. Barnaamijka waan wadi doonaa, waa idin bari doonaa. Qabiilada kala barta, dadka wax idinka dhexeeyaan kala barta. Dadka mar waloo Somaliland wax ka dhacaanba wadaadka soo fadhiga weyn gafuur weynahana ila daawada.
Gafuur weynahana ma aragtaan? Hadda si fiican ma u taqaanaa? Waad aragteen soo maaha? Waad aragteen maaha? Waayahay. Ismaaciil Somaliland
Reer Hargeysa lagama dilin, reer Burcana lagama dilin. Waxaa ninkaas uu ka dhintay qadiid Soomaaliyeed. Soomaali baana yani gacan Soomaaliyeed buuna ku dhintay. Waxaana lagu maxkamadaynaya ninkaas haddii dilkiisii yani ay soo caddaato, meesha maxkamad baa jirta. Wax gaaf u dhiibi karana ma laha. Runtaan ba sheegana gaaf.
Waaye, saddexdaa nin baan markaa caawa ka hadlayaa. Waayahay, kan iminka ugu dambeeyey waa Eelee, waa kuwii lagaga tallaabi jiro webiyada. Afweynaa ka dhigay Mareexaan. Mareexaan baa taa lagu yidhi. Cid uu u dagaalamaya iyo cid uu difaacaya garan maysid, isagiibaa dulman. Kuwaanu xaqooda u doodaynay ka mid yihiin ee dhulkoodii la qaaday, ee dumarkoodii la kufsaday, ee xaqoodii la dhacayo. Waa Eelee wey. Waaya, sankaa intaa leeg laba qol maad iga kirayn, laba qol maad iga kirayn, dhaxantiyo roobka ha ka galaan dadkaa Muqdisho jooga. Waayahay, haddaba waxay ka hadlayeen mar kasta oo dadkan aan idiin sheegaya, bal u fiirsada, mar kastoo Somaliland wax ka dhacaan, kani Mareexaan buu sheegtaa, laakiin waa Eelay. Kii horena waa Majeerteen. Ee isteelkii Foosiya, isteelkii Foosiya ma idinku soo celiyaa? Isteelka Foosiya ma idinku soo celiyaa? Caadi bal u dhegaysta wuxuu ka hadlayo. Alla fariidsanaa, alla fariidsanaa markay wax buunbuuninayaan. Isteelka Foosiya
Iga raalli ahaada shacabka caashiqa, soo dhawaada meel kastoo adduunka joogtaan.
waa kaa
Waa walaalkiina Cabdifataax Budhariga Caashiqa.
isteelka Foosiya.
Maanta waxaan doonaya inaan ka hadlo qabyaaladda ummadda Soomaaliyeed ee walaalaha, ee ehelkaa ah, ee isku dhiigga ah, ee isku abtirka ah, iyo maanta meeshii qabyaalad ummadda Soomaaliyeed kala geysay ayaan doonaya wax yar inaan ka hadlo.
Qabyaaladuu ka hadlayaa iyo ummad Soomaaliyeed buu u doodayaa. Waa Majeerteen bay sheegtay, waa Maxamuud Saleebaan. Yaa dadkayga caashaqa iyo waxbuu ku soo galay iyo ruwaayado yaryar iyo majaajilo yaryar oo marka ay caan noqdaan unbay ku soo jeedsanayaan Somaliland oo ay munaafaqad iyo isku dir ka shaqaynayaan. Wuxuu ka hadlayaa gabadhii ninka gabooyihii la baxsaday, inantiisa ha u dhisatee. Haddii uu gabooyaha wax la doonayo, walaashii ha u dhiso, inantiisa ha u dhiso. Aabbuhu isagaa inantiisa xaq u leh, amba ha gowraco, amba ha dilo, amba ha googoyo. Maxaa ka galay Somalilandse? Maxaa ka galay? Kililka Shanaad kama hadlaan, Jabuuti kama hadlaan, NFD kama hadlaan, kama hadlaan Garow, Puntland kama hadlaan waxa ka dhaca, Kismaayo waxa ka dhaca kama hadlaan, Muqdisho waxa ka dhaca kama hadlaan. Somaliland unbay wax ka dhiciyo dagaal unbay. Ma waxaad moodaysaa inay Soomaalinimo u doodayaan? Ma waxaad moodaysaa inay qofkaa ka naxayaan? Ma waxaad moodaysaa in ay walaalnimo iyo nasiix iyo maxaan ku dhahay islaamnimo u hadlayaan? Maya. Saddexdaan idiin sheegay, midna Mareexaan buu sheegtaa, waa Eele, labana waa Majeerteen weeye. Intaa waxa ay ka hadlayaan waa munaafaqad iyo buunbuunin iyo isku dir iyo ummad kicin weey. Ninkaa qabiilkiisa iyo beeshiisa inay kacdaan bay doonayaan. Waayahay, haddaba waxay sheegayaan ummad Soomaaliyeed bay u hadlayaan, qabiil baana Soomaali kala dilay bay leeyihin. War Cabdirashiid Cali Sharmaarke yaa dilay? Innaga oo aan qabiil aqoon, horta Soomaali oo qabiil aqoon, Soomaali qabiil may aqoon xaqiiq marka laga hadlo. Dadka Soomaali qabyaaladda baray ee nacaybka ku beeray ee Soomaali kala dilay waa ayo? Who are you? Adaan ku weydiinayaa, waa ayo? Soomaaliyaa kala dilay ee qabyaaladda baray ee halkaa kala geeyey. Ninkii Soomaali kala dilay ee qabyaaladda baray ee cunfiga iyo nacaybka kala fogaanshaha ku beeray ayaa maanta intuu calan ku soo cumaamatay iska dhigaya Soomaaliya asala oo weliba la soo taagan indha adaygiisa iyo murankiisa miidhiyaha iyo baraha bulshada. Soomaali qabiil bay ku duntay iyo Soomaali baan u doodayaa buu la soo taagay. Hadda waa kii kala dilay. Waaye Cabdirashiid Cali Sharmaarke yaa dilay? Cabdirashiid Cali Sharmaarke waxaa dilay nin Majeerteenoo weliba jilibkiisa ah oo ugu dhow oo ilaaliyihiisa ahaabaa dilay oo lacag qaatay. Muxuu ku dilay? Kursi buu ku dilay. Maxay u dilayeen? Hadday Soomaalinimo ka hadlayaan maxay u dilayeen? Hadday islaamnimo ka hadlayaan midnimadii ummadda Soomaaliyeed maxay u baabiinayeen?
Bal Ilaahay baa kugu dhaarshay, caqligooga yare daasadaa eega idinku iyo waxay ummadda huhaaga ugu sheekaynayaan. Waxa weeye Soomaaliyaa kala dilay. Kursi bay diinta uga baxayaan, kursi bay ku wada gaaloobayaan, kursi bay ummad dhan oo Soomaaliyeed u baabiinayaan. Cabdirashiid Cali Sharmaarke wuxuu ahaa madaxweyne dimuqraadiyad lagu soo doortay. Nin reer Sheekh Saxaaqa ra'iisul wasaare u ah ayay u dileen. Ninkay doonayeen inay dilaana Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal buu ahaa. Sidee buu nin reer Sheekh Saxaaqi ra'iisul wasaare u noqdaa? Yaa qabiilaystaa? Haddaba innagu markii aynu waqooyi ahayn, waqooyi beelaheennu way isjeclaayeen. Dhulbahante, Warsangeli, Samaroon, Ciise, beelaha Gabooye, reer Sheekh Saxaaq mid bay ahaayeen. Qabiil lama aqoonin, colaadi ma jirin. Xamar baynu tagnay innagoo waqooyiyo mida. Maalintii Xamar aynu tagnay baa layna kala furfuro, qabyaaladdu waxay tahay layna baray. Harti waxay yidhahdeen harti baad tihiin oo Daarood baad tihiin, oo wayna kala qaybiyeen. Ciise iyo Samaroon iyo Gabooyena waxay yidhaahdeen idinkuna Soomaali weyn bay tihiin. Reer Sheekh Isxaaq bay nacayb iyo isir ku dilayeen. Yaa qabyaaladda keenay marka? Soomaaliyaase kala dilay. Afweyne muxuu u inqilaabay? Morgan baa ka dhashay, oo Afweynaa ka dhashay, oo Cabdilaahi waxaa ka dhashay Cabdilaahi Yuusuf, oo wax allo wixii ummadda oo Tukaa ka dhashay, oo Maxamed Ismaaciil Faarax baa ka dhashay. Wax allo wixii ummadda Soomaaliyeed kala dilay oo dhani iyagay haayeen. Soomaali oo isjecel oo hilow iyo galgacal isku qabta iyagay haayeen. Haddaba nimankanaan usoo noqonaya Soomaalinimada ka hadlaya. Nimankani Garoway ka soo jeedaanoo waa Majeerteen. Nin Gabooye ah bay ka hadlayaanoo inan Soomaaliyeed intuu xaday gurigoodii ugu tegey, aabbaheed siduu doono u galay. Maxaa ka galay? Aabbaheed baa dhalay, isagaa xaqu leh, isagaa tabcaday, isagaa soo korsaday, isagaa ayaa dhalay. Ilaahay kasokow isagaa mas-uul ka ah. Waxa weeye munaafaqad bay uga hadlayaano, wanaag maaha. Waa yahay. Haddaba Garoowe kaalay, Puntland kaalay. Puntlandta lagu sheegayo waxa weeye waa meesha keliya maanta Soomaali ay ka noolaan laadahay, ka kici laadahay weeye. Munaafaqadda, isku dirka, nacaybka meeshaa yaalla, hadday gaalo tahay, hadday Etoobiyaan tahay, hadday maxaan ku dhaayay munaafaqad tahay, hadday isku dir tahay, waxaa laga isdaadhaa Budhcadbadeedland baa laga isdaadhaa, Budhcadbadeedland baa laga isdaadhaa. Tusaalaan idin siinaya, dhalinyo yar, carruur yar yar oo aan 15 jir gaadhin ayaa inta laga uruuriyo Garoowe iyo Boosaaso iyabaa ayaa waxaa la geeyaa xabsiyaa lagu ururiyaa carruurtaa. Al-Shabaab bay ku shaambadeeyaan. Hadday wax ka hadlayaan maxay taa uga hadli waayeen? Taasaa ka xun shaksi aabbaheed dilay oo uu xaq u leeyahay, taasaa ka xunay. Dhalinyartaasi waxay ka soo jeedaan Muqdishiyo bay ka imaadaan, Garow waxay ka imaadaan, Galmudug iyo Muqdisho iyo gobollada kale ka imaadaan. Sacuudigay usoo tahriibayaan. Sacuudiga markay usoo tahriibayaan way qafaashaan, badhna lacagay ku xukumaan. Lacagaha markay bixin waayaan ciidamada Budhcadbadeedland bay gacanta u gelayaan. Puntland waxay idhaahdaan waa Al-Shabaab. Meesha la idhaahdo maxay ahayd? War meeshii maxay ahayd? Iisoo sheeg tuuladii ay lahaayeen waxaa timid Daacish baa timid, maxay ahayd magaceedi? Xabsigu halkaasuu ku yaallaa, xabsigu halkaasuu ku yaallaa. Ilaaha isameeyaan ku dhaartee dhalinyartii Soomaaliyeed gambay ka dhigeen, gambay ka dhigeen. Wax nooli ma jiro. Waa 15 jir, waa 8, idaacadaha laga soo daayay. Dhalinyartaasi gobolka Mudug iyobay ka tagaan Muqdisho iyo hooyooyinka dhalinyartaa dhalay waxaan u sheegayaa haa Gangala miya ahayd? Qandala, Qandala, Qandala xabsi baa ku yaal Maraykanku sameeyey. Xabsigaa dhalinyartaa soo tahriibaysa ee Sacuudiga usoo tahriibaysaa lagu ururiyaa. Hooyooyinka dhalinyartaa dhalay waxaan u sheegayaa, dhalinyar Sacuudiga idin joogtaa ma jirto. Qandalay ku wada jiraanoo Maraykankaa loo dhiibaa, qaarna dil toogashaa lagu xukumaa. Waa 15 jir, waa 18 jir, waa madnuuc qawaaniinta caalamka ilman yar oo 15 jir ah amba 18 jir ah in xabsi lagu xukumo, dil toogasho iska daaya. Kumaankun bay kor u dhaafeen. Hub qori yar iyo waxaan macno lahayn bay kaga doorsanayaan. Waa dhalinyartii Soomaaliyeed weeye. Ilaahay baan kugu dhaarsheeyay, dadka waxaa ku dhaqma ee noocaa samaynaya ayaa maanta Soomaalinimo sheeganaya oo ka hadlaya Somaliland waxa ka dhacaya ka hadlaya. Sidee bay uga hadlaa?
Sidee bay uga hadlaan dadka waxaa samey? Afkay ku hadlayaan? Ilaahay baan kugu dhaarsheeya. Waayahay, nin baan halkan Sacuudiga ku arkay, nin dhalinyaruu ahaa. Ninkaasi nin biyo maala buu ahaa. Wallaahi wuxuu ii sheegay, maalin leyn baan ooyey. Wuxuu yidhi Boosaasaa laga soo tahriibaa buu yidhi, Boosaaso ayaa laga soo tahriibaa buu yidhi. Askarta Puntland wax kale kama shaqeeyaan buu yidhi. Dhalinyarta soo tahriibaysa rag iyo dumar way urursadaan buu yidhi, oo waxaa lagu xareeyaa meelo aan la garanayn. Gaajay ku dileen buu yidhi, haraad bay ku dileen buu yidhi, halkaasay ku garaacaan buu yidhi, dhowda kaga saaraanoo qof walba lacag bay ku xukumaan buu yidhi. Ilaahay baan kugu dhaashay, timaha intay ka xiiraan ay ka dhukuraan ayay dhowda u saaraan, dabeedna way kala qaybiyaan buu yidhi. Adigu qolomaa tahay? Qofka Hawiye sheegta, Hawiye qof, wallaahi inaanan been sheegin, waa bir Rabadaana inaanan been sheegin. Qofka Hawiye sheegta, weliba Habargidir qofka sheegta, way kaxeeyaan buu yidhi. Da'duu doono ha leekaado, carruur yaroo 15 jira, rag iyo dumar, meel alle meel ay geeyaanna lama yaqaana buu yidhi. Al-Shabaab bay ku shaambadeeyaan buu yidhi. Markaa horta hooyooyinkaa dadkaa soo tahriibaya dhale waxaan u sheegayaa, war dadkan aad BBC da ka baafisaan iyo idaacadaha aad ka baafisaan, yaa waxay gacanta ugu jiraan maamul goboleedkan Puntland bay gacanta ugu jiraan, oo Maraykan iyo Kenya iyo Etoobiya loo dhiibaa. Waa xaqiiqtaasi, haddaan waa bil Rabadaan weeye. Qaarna Al-Shabaab baa lagu shaambadeeyo, diltoogashaa baa lagu xukumaa. Dadka noocaa samaynaya waxay kuwan imika hadlayaa waa majeertee, kama hadlaan, ma sheegaan dulmiga iyo cadaalad darrada meeshaa ka jirta iyo dhalinyarta sidaa loo gelay. Ya Togo Suuj ayaa la yidhaa. Haa, waxa weeye walaalayaal, innagu reer Somaliland haddaynu nahay, dhalinyar miyaynu ururinaa? Miyaynu gaalada u dhiibnaa? Miyaynu dil soogasho ku xukunnaa? Miyaynu intaynu ururinno qolol ku xaraynaayoo lacag baynu ku xukunnaa? Xaaraam caleeg, madnuuc bay naga tahay. Aabbuhiisu hadduu inantiisa dilaya isagaa xaq u leh. Waaya, Cabdiweligaas sow madaxweynaha burcadbadeed la-aan maaha. Dhalinyar gobolka Mudug ka soo jeegta buu daroon isu adeegsaday intuu Al-Shabaab ku shaambadeeyey. Weli taariikhda may dhicin, abid taariikhda may dhicin, weli taariikhda may dhicin in qof Soomaaliyeed oo muslina oo ashahaadanaya oo Ilaahay garanaya diyaarada aan cadiwadin inaad u basaasto oo intaad argagixiso ku tilmaamsto aada u adeegsato. Weli taariikhda may dhicin. Dadka waxaa samaynaya waa dadka Garow iyo Baasoose ku nool. Burcadbadeed hadday tahay, argagixiso hadday tahay, gaaladaa ay ummadda islaamka u basaasayaan hadday tahay, dhaqankaasoo dhan iyaga ayaa leh. Sideebay haddaba Soomaalinimo ugu sheeganayaan? Sideebay Somaliland wax uga sheegayaan? Ilaahay baan kugu dhaashay. Iyo aabba inantiisii eedbisanaya oo garaacaya, sideebay wax uga sheegayaan? Cabdiweligaas waxa uu basaas u yahay Maraykanka, uu basaas u yahay oo wallaahi oo bilaahi waa Rabadaane, waa Rabadaan, waa bil Rabadaane. Wuxuu basaas u yahay Maraykanka, uu basaas u yahay. Maalinba qolo qabiil buu ku sheega shaambadeeya, argagixiso ku shaambadeeya oo ku sheega. Wax kalena maaha, wuxuu rabaa in la siiyo hub uu Somaliland kula dagaalamo. Ummaddaa wax kale sidaa uguma gelayo, amba uu Gaalkacyo kula dagaalamo, Habargidir kula dagaalamo. Cabdilaahi Yuusuf gobolladaasuu ka soo jeeday dee Majerteniya. Itoobiyaanka isagaa keenay oo Xamar, Muqdisho dekan dekan buu ka dhigay. Wallaahi baanu u nixin islaamnimo iyo insaannimo iyo wada dhalasho iyo wax alle waxuu xeeriyey may jirin. Waa Cabdilaahi Yuusuf. Itoobiyaanka maanta koonfurta Soomaaliya jooga ee ummadda Soomaaliyeed dhibaataynaya ninkii keenay Cabdilaahi Yuusuf buu ah. Ninkii Jenaraal Caydiid gaalada u adeegsaday Maraykankana Cabdilaahi Yuusuf buu ahaa. Afkeebay qabiil wax ugu sheegayaan? Afkeebay Soomaalinimo ku sheeganayaan? Dadka dhaqankaa xun iyo diin la-aanta iyo axmaqnimada iyo doqonnimadaa sameeyey waa kuwane. Sideebay ugu sheeg intay miidiya usoo fadhiistaan u leeyihiin Soomaali qabiil baa dumiyey? Soomaali qabiil ma dumino, Soomaali idinkaa dumiyey, idinkaa maantana duminaya. Kursi jacayl, dhul aydaan lahayn, mansab aydaan lahayn baad ummaddii Soomaaliyeed u baabiiseen. Ilaahay baan kugu dhaarsheeyey. Waayahay, Soomaalidu runtay ka gubataa. Ninka ina Ileeye la idhaahdo xuduudka 500 oo qof buu ku dilay. Etoobiyaan buu usoo kaxaystay iyo New Boolice. Meeday Soomaalinimadii? Meeday islaamnimadii?
Meeda wada dhalashanimadii? Meeda ehelnimada ay sheeganayaanay maanta ka hadlayaan inamada yaryar? Meeda? Waa yahay, Afweyne taariikhdu dhiga waad ogtay. Afweyne wuxuu ahaa ninkii aayadihii Ilaahay beeniyey. Soomaali meel kaleba lagama raacin. Soomaali qabiil ma dumin, Soomaali Afweynaa dumiyey, Soomaali waxaasaa dumiyey. Maanta iyagoo Soomaali kala dilay, haddana maanta afka waxa ay ku hadlayaan aad arkayso ee Somaliland wax ka sheegaya. Afweyne wuxuu ahaa ninkii aayadihii Ilaahay beeniyey. Wuxuu ahaa ninkii yidhi rag iyo dumarku way siman yihiin. Wuxuu ahaa ninkii ummad dhan isir u baabiinayey, isir nacayb. Reer Sheekh Isxaaq isir nacayb buu u baabiinayey. Berbere iyo Hargeyse iyo Burco iyo buu rabay dee inuu qaato, wax kale muu rabin. Ma inuu soo muxuu u dagaalamayey? Dulmi buu u dagaalamayey. Gobolladan la yidhaahdo Luuq, gobolkan Luuq la yidhaah waa gobol khayraad Ilaahay dhigay. Jamaame iyo Baraawe laba webi baa mara. Waxaa degi jiray Dir baa degi jiray, Biyomaal iyo Baajmaal iyo Sura iyo maxaa kudhaaye Digir iyo Milifle iyo Raxanweyn iyo reer Sheekh Isxaaq iyo baa degi jiray. Dee wuu ka qaaday oo Mareexaan buu gacanta u geliyey. 18kii gobol waxa uu ku dulmiyey dhul aanay lahayn bay ku qaadeen. Marjaca iyo dulmiga iyo xaqdarrada iyo beentaa intay wadaana Soomaali wax u hagaagayaa ma jiro. Haddaba afkeebay Somaliland wixii yaraa dhacaba wax uga sheegayaan? Somaliland haddii ay hablahooga dilaan iyo haddii ay waxay doonaan sameeyaan iyo iyagaa xaq u leh. Reer reer waxa ugu gudbaa waa xasarad. Adiga oo waxaa samaynaya oo reer galbeedkii basaas u ah oo ummaddii qabaa'ilkii Soomaaliyeed argagixiso ku shaambadaynaya oo gaaladii ummaddii ku jahaynaya oo dhalinyartii Soomaaliyeed intaad ururiso u dhiibaya ajaanibka oo dhaqankaa xun samaynaya oo ummaddii Soomaaliyeed sidaa u baabiinaya, sideebaad Somaliland wax uga sheegtaa oo intay deegaanadoodii nabadaysteen maanta nabad iyo caano loogu ummadda Soomaaliyeed ku nooshahay? Ninka Hawiye amba Dir amba Digir iyo Midhifle amba mataqaanaa Banaadiriga amba Soomaali kaleoo Maxamed, maanta Somaliland nabad bay ku joogaan. Waana meesha keliya naftooda iyo maalkooda iyo cirdigooda ay ku aamineen ee Soomaalinimadu ka muuqato, ee islaamnimadu ka muuqato, een maganta baadhanayn, een fadhataysanayn, een dumarka dooxayn, ee maxasta iyo birmagedada aan taabanayn weeye. Garoowe iyo Boosaaso sida ummadda Soomaaliyeed loogu cunsuriyadeeyo, beelahan Gabooye ay ka hadlayaan, beelaha Gabooye ee ay ka hadlayaan, Ilaahay isameeyaan ku dhaartay dhibta lagu hayo Garoowe iyo Boosaaso iyo Burcadbadeedland waad muraara dilaacaysaa wallaahi sida loo gelayo iyo cunsuriyadda. Markay ka yaabaan Somaliland bay usoo cararaan, markay ka yaabaan Somaliland bay usoo dadkaasunbaa iska dhigaya dad cadaalada. Dadka waxaa ku dhaqmaya unbaa cadaalad iska dhigaya oo Somaliland wixii yaraaye ka dhacaba buunbuuninaya. Waayahay, shaksi inantiisii edbisanaya oo xaq u leh oo dhalay sidee bay uga hadlaa? Miyay arrimahan ka hadlaan maanta jira? Waayahay, maamulkan Budhcadbadeedland la yidhaahdo Soomaali soo midnimo Soomaaliyeed ma sheeganayaan iyo midnimo Soomaali kama hadlayaan. Maamulkan Budhcadbadeedland la yidhaahdo budhcadbadeediisii buu dirtay oo argagixisadiisii buu dirtay oo gaaladiibuu basaas u yahay oo waxaasoo dhan isagoo samaynaya ciidankiisii buu dhisanayaa, cashuurtiisa gooni buu qaataa. Hadda eeg, hadda ciidankiisii buu dhisanaya oo cashuurtiisa gooni buu u qaataa. Waayahay, manhajka waxbarashada la mid maaha Soomaaliyada inta kale, koonfurta Soomaaliya la mid maaha. Manhajkiisu waa u gaar, ciidankiisu waa u gaar, cashuurtiisu waa u gaar. Eeg hadda, eeg hadda waxaan ka hadlaya faham. Haddana midnimo Soomaaliyeed baan ka shaqaynayaa buu ku leey. Xaggay iska qabanaysaa? Innagu haddaynu reer Somaliland nahay waynu caddaysannay, waxaynu nidhi annagu 91kii baanu ka go'nay koonfurta Soomaaliya, shaqana kuma lihin, cashuurtayada iyo ciidankayaga wax iyagana annagaa dhisanayna. Walaalayaalo, waanu idinka madax bannaan dhahaye intiinaa iimaansada baynu nidhi. Kuwa innaga ina sheegta ee Xamar tegayna mar walba waxaynu u sheegnaa inaanay innagayna matelin oyna shaqaynugu lahayn oona Somalilandna iman karayn. Maamulkan la yidhaahdo Budhcadbadeedland ee Puntland, isaga oo shidaalkiisii baadhanaya oo budhcadbadeeddiisii diranaya oo argagixisadiisii diranaya oo Ardadiisii manhajkiisii gaar u yahay ayuu haddana midnimada Soomaaliya waa muqadas Muqdisho ka dhex leeyay. Waa beerka jecli, xaydha jecli. Muqdishona waxay noqotay beerkii qadada lagu sugayey. Lugna Soomaaliyuu kula jiraa, lugna hawshiisuu ku wataa. Calanka buluugga ah markaa maxaa ku dhahaye deeqahan caalamiga ee meelaha laga soo tuugsanayo lacagaha yaryar buu ku soo qaataa calanka buluugga ah. Ardayda jaamacadahay ugu dirtaan calankaa buluugga ah. Eeg hadda marka ay runrun noqotona waa Burcadbadeedland, waa Puntland wey. Ciidankooda in Xamar laga xukumo ma ogola. Eeg hadda cashuur inay bixiyaan oy Muqdisho geeyaan ma ogola. Manhajka waxbarashada in laysku daro ma ogola. Kismaayo, Jubbaland iyo Puntlandba laf dhuungasha bay ku noqotay koonfurta Soomaaliya. Miyaanay ahayn inta ay ummad tashatay oo inta ay ishabaysay maanta Samaroon iyo Dhulbahante iyo Warsangeli iyo Ciise iyo Gabooye waxay doonaanba ha ku wada hadlaana waa dimuqraadiyade. Haddana dee maamul goboleedda kama jiraan Somaliland, waa mid Somaliland oo dhan baa xukunta. Somaliland waqooyi dadkii laysku odhan jiray xuduudaha bad iyo berri iyo cer Somaliland baa xukunta. Maanta koonfurta Soomaaliya mise maamul baa ka jira? Jubbaland, Puntland, Burcadbadeedland, waaye Jubbal, Cagdheerland, waaya Hirshabeelleland, Galmudugland, maxaa ku dhahaye allahuma salli calaa Maxamed, Banaadir Statelandna iminkaa la samaynaya. Eeg hadda intay innagii inoo yimaadeen inamay raalli gelin oo may odhan annagoo mid ah oo koonfurtii Soomaaliya ah oo mid oo calan keliya iyo mataqaana dawlad keliya wadano oo madaxweyne keliya leh ayaanu walaalayaalow idinla hadlaynaa, inamay odhan. Nabad ma aha, mid ma aha, ismay raacin, dawlad may dhisan, calan keliya ma wataan. 50 madaxweyne iyo 50 ra'iisul wasaare iyo 50 ra'iisul baarlamaan iyo 50 xildhibaan iyo 50 goolo wasiir iyo 50,000 oo madaxweyne ayaa meesha ka jirta. Iyaga oo kala maamul oo kala wada maamul goboleeda ayay haddana midnimo sheeganayaan oy soomaalinimo sheeganayaan. Xaggay ka imanaysaa? Dad isku diina oo isku dhaqana oo isku afa oo xidid iyo xigaal oo isku jisa ayaa federaal sheegtay oo AMISOM joogta oo intaasoo gaalihii joogta. Haddana indha adeygooda iyo murankooda iyo iyo beentooda iyo huhaadooda miidhiya intay soo fadhiistaan bay ku odhanayaan midnimada Soomaaliya waa muqadas. Maxaa muqadasa? Muqadas waxay tahay aanay garanaynba horta. Midnimadu waxay tahayna ma yaqaanaan. Marka waxaa idiin sheegayaa ee ha isku xishoodaan, ummaddana ha ka fadhiistaan. Dadku indhiyo dhegay leeyihiin, caqli iyo garaad bay leeyihiin. Waxa meesha ka dhacayana waa la arkaya. Waar midnimo Soomaaliyeed ma jirto ee waxaa loo heshiiyey keliya qaadhaankaa yare dawarsigaa ee calankaa buluuggaa lagu soo qaatay iyo dekedaa Muqdisho iyo airboodkaa Muqdishounbaa loo heshiiyey. Dadkii Muqdishona waa kuwaa qarxaya ee dhimanaya, silcaya ee balanbalaya. Ninka Puntlandna inuu la midoobo ma ogola. Somaliland buu ku daba waashuu ku daba xiiqay oo uu marna Maraykan u basaasayaa, marna burcadbadeeda u diranayaa, marba meel isku qaadaya, marba meel tallaabo kasta oo Somaliland qaada way qaadaan, way xiiqeen. Diyaarad baa dhammaysa wuxoogii yaraaba xaggan u duur, xaggan yaa ku yaqaana. Sawdigan la Soomaaliyaan ka mid ahay. Haddana sideebaad caqligaaga iyo damiir xumadaada aad beesha caalamka u hortegaysaayoood Puntland u sheeganaysaa? Sawdigan la Soomaaliyaan ka mid ah. Marka ay dhoofaan ee ay meelahaa soo dawarsanayaan magaca Soomaaliya ku soo dawarsadaan. Markay Puntland imaadaana waa Puntland, markay Jubbaland imaadaana waa Jubbaland. Sidee innaga waaba gar, innaga iyagaa ina haysta oo ina xaasidaya oo ina xaqiraya oo ina xininaya, laakiin innaga warkeennu waa cadiya. Markaynu beesha caalamka la hadlayno, meel walba ka hadlayno, Somaliland baana lidhaa, Soomaaliya kama mid baynu nidhaa. Laakiin iyagu caqligoo xumadooda Soomaaliyaanu nahayna way leeyihiin, haddana gaarkoodii bay wax u wataan, mana oggola inay midoobaan. Dadkaa uunbaa ku odhanaya Soomaali baanu nahay oo mid baanu nahay oo islaam baanu nahay. Meeda islaamnimadii? Haddaad islaam tahay, dad muslina oo ashahaadanaya oo Ilaahay garanaya, miyaad daroonis u adeegsan lahay? Miyaad Etoobiyaan u adeegsan lahay? Miyaad AMISOM u adeegsan lahay?
Miyaad gaalo ku soo jahayn lahayd haddaad muslim tahay? Meeda muslimnimadu, meeday soomaalinimadu? Walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa, Somaliland kama hadli karaan, Jabuuti kama hadlaan, oo NFD kama hadlaan, oo kililka shanaad kama hadlaan. Ma inay soomaalinimo iyo islaamnimo u hadlayaan baad moodaysaa? Waa munaafaqad iyo afdheeri iyo isku dir iyo buunbuunin iyo xaasidnimo iyo ku-xumayn weey. Waa ku-xumayn ay nagu xumaynayeen waxa yaree Somaliland ka dhacaba. Waxa ay baraha bulshada ugu faafinayaan waa ku xumayn. Gabooyena waxba uma tarayaan. Hadday gabooye wax u tarayaan, inan ka yare hadlayeele waa la dulmiyey, dee walaashii ha u dhiso. Hadduu gabooye wax u tarayo, walaashii ha u dhiso oo ha kaga dhabeeyo dee. Bal caawa walaashii ha u dhiso gabooyaha. Eeg hadda, waxa weeye horta Soomaali isma jecla. Qabiil baana isku urursanaysaa, qabiil bay isku dilaysaa. Nin waliba dangaaru wataa, qabiil waliba dangaaru wataa, oo nin waliba dangaaru wataa. Soomaali waxaa kala dilay ee halkaa dhigay ee maanta munaafaqadda iyo afdheerida iyo isku dirka ku jira waa dadkaa Budhcadbadeedland la yidhaha, Puntland dega, ee Kismaayo dega, ee Kililka Shanaad dega, ee Gede iyo mataqaanaa Garbahaadley dega, amba Mareexaan iyo Majeerteen baa ugu daran. Soomaali waxay ka degi laada ee shalayna Cabdirashiid Cali Sharmaa ka dilay, Afweyne ka dhashay, Morgan ka dhashay, Gaani ka dhashay, Tuka ka dhashay, waa Majeerteen iyo Mareexaan waxa Soomaali ka degi laaday, ka dhiigaysan lahaa, ee haddana mar walba afdheeri iyo mataqaanaa kadin walba la taagan, faan iyo buraanbur iyo waxaan meeshaba jirin. Waxaan leeyahay, waar isla yaaba oo qirta qaladkiinna oo ummadda kala fadhiista. Waa laydin arkay oo laydin maqlay. Soomaali way idin baratay, waxaad tihiin bay baratay, oo ficilkiinnii baa la arkay. 60-kaa sanno ee Soomaali jirtay intaaba way soo xukumayeene, maxay soo kordhiyeen? Marna madaxweyne ahaayeen, marna ra'iisul wasaare ahaayeen, maxay soo kordhiyeen? Ma dad cusub baa soo dhashay? Bal waxay soo kordhiyaan bal sheeg. Waa kaas. Marna iyagunbaa ra'iisul wasaare ahaa, marna madaxweyne ahaaye, bal maxay soo kordhiyeen? Marna Majeerteenunbaa madaxweyne ahaa, marna Mareexaan. Bal waxay soo kordhiyeen ii sheegay. Ilaa iyo Afweyne, ilaa iyo Cabdirashiid Cali Sharmaarke, haddaad wax keliyo ay soo kordhiyeen ii sheegtaan, anigaa qaldan. Waxay soo kordhiyeen Etoobiyaan, waxay soo kordhiyeen inay ummaddii Soomaaliyeed kala dilaan oy halkaa maanta kala taagantahay ay kala geeyaan, oo midnimadii ay dhulka la dhacaan, oo soomaalinimadii ay oo islaamnimadii iyo diintii ay dhulka la dhacaan. Waxay soo kordhiyeen inay rag iyo dumarku siman yihiin. Waxay soo kordhiyeen aayadihii Ilaahay beeniyaan. Waxay soo kordhiyeen inay Maraykan keenaan. Waxay soo kordhiyeen inay ummadda Soomaaliyeed argagixiso ku shaambadeeyaan. Waxay soo kordhiyeen dhul aanay lahayn iyo deegaan aanay lahayn iyo mansab aanay lahayn inay ummadda Soomaaliyeed ku baabi'iyaan. Waxay soo kordhiyeen faan, afdheeri, tororog, isku dir, munaafaqad. Waxay soo kordhiyeen qaabkii Yuhuudda. Isaga oo dembigu sameeyey og ayuu haddana maanta la taagan yahay Soomaali qabiil bay isku dishay. Soomaali qabiil iskuma diline, adaa Soomaali kala dilay oo cudur ku noqday. Waxaad ku noqotay feras baad ku noqotay ummaddii Soomaaliyeed ku dhex jira oo isku diraya oo kala dilaya. Wax kalena ma rabaan, wax kalena ma rabaane, dowlad qoladii aan sheegi jiraya bay rabaan. Dowlad Kismaayo, Garoowe, Sool, Sanaag, Kililka Shanaad ilaa iyo Gaarisa, Muqdisho isku xidhan bay rabaanoo waxay rabaan maanta koonfurta Soomaaliya hadday wax ku soo kordhinayaan, talada iyagaa haya, Kismaayo iyagaa xukuma, Garoowe iyagaa xukuma, Muqdisho iyagaa xukuma, iyaga oo aan dhul lahayn, oon deegaan lahayn, oon khayraad lahayn, oo huuhaa iyo faan iyo awood iyo gaalo iyo Etoobiyaan ku qabsaday ayay haddana la fadhiyaan. Iyagu waxaan odhan lahaa, waar khajila, waar isqariya, waar intaad Ilaahay ka baqataan ummadda islaamkaa ka xishooda. War Soomaali idinkaa kala dilay, war Soomaali idinkaa ayaa isku diraya, war Soomaali idinkaa gaalo iyo waxaan la garanayn u soo adeegsanaya, war Soomaali idinkaa ku dhex jira oo mas ku noqday oo ummaddii Soomaaliyeed dhiigga ka jaqay oo hantidoodii raba oo dulmi iyo musuq maasuq iyo waxaan jirin la fadhiya. Waar intaad Ilaahay ka baqataan, war ummadda kala fadhiista. Innagu reer Somaliland haddaynu nahay, mid baynu ku qaldannay.
Maanta kuwaa Soomaali kala dilay kamay doodeen wixii Somaliland ka dhaca, laakiin qaladka innagaa galnay. Maxaynu ku galnay qaladka? Wadahadal baynu la galnay. Maxaynu ku galnay qaladka? Xuduudihii baynu furnay. Maxaynu ku galnay qaladka? Wixii laynoo geystay iyo dhibaatadii laynoo geystay ayaynu iska ilownay. Waa taa maanta innaga barobaganda iyo dacaayadiyo ceeb laynoo samaynayo. Shalay Soomaali iyagaa kala qaybiyey. Ma waxaad moodaysaa inay gabooyo ka naxayaan? Gabooyo kama naxayaana, waxay rabaan gabooyo inay nagu kiciyaan ayay rabaan. Ma garatay? Ma waxaad moodaysaa inay Samaroon ka naxayaan? Samaroon kama naxayaan, inay isku keen diraan bay rabaan. Ma waxaad moodaysaa inay Dhulbaantiyo Warsangani ka naxayaan? Kama naxayaan. Sool Sanaag dee maba hayaan iminka, Somaliland baa gacanta ku haysa eh, dhulkana Somaliland baa le eh. Waxa ay ku dareen, waxay hoosgeeyeen Boosaasay hoosgeeyeen. Marka Laascaanood iyo Boosaaso laysku dhigana waxay isku noqonayaan Hargeyse iyo Wajaale isku noqonayaan. Qofkii garanayaa garanaya. Ceeri Gaabo iyo Garoowe, magaaladan yare Garoowe la idhaa iyo ay la carcararayaan Garoowe 2 iyo Garoowe 1 ta idhaa. Nimankan horta xagga af Soomaaliga iyo af dheerida iyo faanka iyo tororoga, ilaan waxa la yidhi ninka khiyaamoolihii sida dumarka ayuu adeegsadaa af Soomaali badan iyo af miishaarnimo iyo khiyaali iyo waxaan loo joogay. Xagga brobogandaha iyo faankay Soomaali kaga badiyeen iyo isku dirka iyo munaafaqadda. Meesha meeshan la idhaa Garoowe 1 iyo Garoowe 2 waxaa la sameeyey 2010-kii baa la sameeyey. Waxaad moodaysaa in wakti fog la sameeyey. 2010-kii baa la sameeyey. Waxaa laga dhisay lacagtii budhcadbadeedaa laga dhisay iyo lacagtii argagixisadaa laga dhisay, wax kale lagama dhisin. Waxay la mid tahay Buuhoodlay la mid tahay dhul ahaan iyo deegaan ahaan, saddex laba jibaarkeed bay ku soo wareegaysaa. Waxaana ay Boosaaso iyo Garowe ka sheegaan, maxaan ku dhahaye, ay ku sheegaan Garowe iyo Boosaaso. Iisoo sheeg Laascaanood amba Sanaag 100 laba jibaar bay ayay kusoo wareegaysaa. Walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa dadkan afdheerida iyo faanka iyo tororogta inala soo gelaya, innagaa qaldannay. Maxaa inala gudboon? Maxaa Somaliland ka galay? Maxaa ninka aabbaha inantiisii edbisanaya ka galay? Maxaa dekadda Berbere ka galay? Maxaa ka galay Hargeysa waxa ka dhacaya? Miyaanay faduul ahayn? Miyaanay qalad ahayn? Miyaanay kibir ahayn? Miyaanay daandaansi ahayn? Ilaahay baan kugu dhaasheeyey. War qof reer Somaliland oo Puntland ka hadlaya miyaad aragtay? Shaksi reer Somaliland oo Puntland ka hadlaya haddaad aragto, wax kasta oo ka dhacaya kabahaygaa wax igu rid. Miyaad aragtay? Ilaahay baan kugu dhaarshay, qof reer Somaliland dee inay jiraanba ma innagaa u haysanaba, iskumaba mashquulinaba. Qof reer Somaliland oo Kismaayo amba Jubbaland ka hadlaya miyaad aragtay? Qof reer Somaliland oo Xamar ka hadlaya miyaad aragtay? Maxaynu uga hadli weyne? Dee waa dawgeynaynu garanaynaa. Dadku ninka ragga ah haddii uu dawgiisa garan waayo, waxaanoo kalaa ka dhaca. Waana aynu isdilna wey, waa kibir iyo qalad wey. In maanta ninka Mareexaan ee Muqdisho xukumaya uu Berbere ka hadlo, isaga oo shalay waxa uu geystay og yahay, oo magtii dadkeenna aan lagula xisaabtamin, oo dhibaatada inoo geysteen aan lagula xisaabtamin, maanta intuu Morgan uu soo fadhiisto madaxtooyada inuu Berbere ka hadlo oo waddan walba ka dacweeyo, horta qaladkaa innagaa iskale. Maanta waxa Hargeysa ka dhacay inay ka doodaan ree Burcadbadeedland Puntland inay ka doodo, qaladkaa innagaa leh, 100% qaladka innagaa leh. Waayo dee markaynu xisaabtami weynay, aynu aarsan weynay, aynu hadli weynay, aynu taariikhdeenni aasnay, inay maanta ka doodo faqashtii ka doodo Berbere iyo Hargeysa iyo Somaliland, innagaa qalad kale. Waa aynu isdilno caddaanan weeye, waa aynu isdilno, waa inaynu tashannaa, aynu tallaabo ka qaadnaa, aynu la nimaadnaa xisaab cad. War maxaad naga rabtaa? Garoowe kuugumaanaa niman, Boosaaso kuugumaanaa niman, Garbahaadle kuugumaanaa niman, Gada kuugumaanaa niman, Xamar kuugumaanaan iman. Bal waxa aad naga rabteed naga doonayso eed mar walba arrimaha iyaga iyo dowladnimadayada iyo noo faragelinaysaa maxay tahay? Nin waliba meeshuu joogaha loogu tago ha lala xisa. War maxaanu kaa haysannaa? Bal waxaanu kaa haysanno Puntland kamaanaa hadal, Jubbaland kama hadalno. Sida iyagu inoo kala saarayaanaynu ay iskugu keen dirayaane beelaha Somaliland u kala saarayaan uma kala saarno. Haddaynu wax ka sheeganayno koonfurta Soomaaliyaynu nidhaahna, haddaynu wax ka sheeganayno Soomaaliyaynu nidhaahna, qabiil uma kala saarno, cid uma kala saarno. Bal waa bil Rabadaane, Somaliland maxaa ka galay? Maxay inaga rabaan? Ninka in aabbaha inantiisii ebisanaya maxaa ka galay? Berbere maxaa ka galay? Cabdimaalik Muuse Coldoon maxaa ka galay? Tolkii baa xidhay. Miyaanay gardarra iyo qalad iyo kibir caddaana ahayn? Ilaahay baan kugu dhaarshay. Maanta Puntland, Budhcadbadeedland, gaadiidkooda iyo ganacsigooda oo dhan Hargeysa iyo Burco iyo Berbere iyobay keenaan. Mar walbana aflagaada iyo qalad iyo kibir baynala soo galaan. Waxaynu awoodnaa inaynu xuduudka xidhno oo aynu idhaahna na nabadgeliyo, hana soo gelina, oo ninka Puntland ka soo jeeda laga soo raafo Somaliland. Waynu awoodnaa ninka Kismaayo ka soo jeeda in Somaliland laga soo raafo oonu soo gelin. Waynu awoodnaa ninka Xamar ka soo jeeda inaynu soo raafno. Waynu awoodnaa waxa magaca Soomaaliya sheegtay inaynu raafno, aynu la jahaadnay. Waynu awoodnaa. Inagama awood badna, inagama dhaqaalo badna, inagama adka. Walaalnimo iyo jaarnimo iyo ixtiraam iyo islaamnimo iyo soomaalinimaynu xeerinaynaa. Waynu awoodnaa maanta saacaddaa inaynu xuduudka xidhno. Bal waxaan idiin sheegayaa walaalayaal, bal waxa ay naga rabaan ee wax waloo Somaliland ka dhacay oo boonbooniyaan ha la weydiiyo, ha xisaab dhaba ha lala imaado. Xukuumadda Somaliland iyo shacbigeeguba xisaab dhaba ha la imaadaan. Wayna nabadgelin waayeen, soo ma aha? Awooddooda ha la tuso, gaadhigooda ha la celiyo, shacabkooda ha la soo raafo, wixii imaada ha lala jahaado. Dee waa siday tahay weeye walaal. Maxaynu ka haysannaa? Ma dhibaatayno, dagaal ulama tagno, cidka argaxiso kuma sheegno, ma dhibaatadii laynoo geystay waxba ma weydiino. Ammaan baynu ka laanahay. Bal maxaynu ka haysannaa? Ilaahay baan idinku dhaarshay. Inan yaroo walo oo Puntland ka soo jeeda, Burcadbadeedland amba Muqdisho amba Garoowe, wuu nagu soo shaacbaxayaa wixii Somaliland ka dhaco maantoolen buubinay. War Jabuuti, war Jabuuti, ilaahay baan idinku dhaarshaye, maalin walba dhacdo ka xun baa ka dhacda Somaliland. Shaksi Puntland ka soo jeeda, Budhcadbadeedland amba Xamar ka soo jeeda oo ka hadlaya miyaad aragtay? Kililka Shanaad Jeel Ogaadeen baa la sameeyey, Jeel Ogaadeen, Jeel Ogaadeen, jeel la idhaahdo. Dadku siday ugu jiraan bay ku dhintaan, sida loo garaacayo elektroni iyo electrig loogu qabanayo ku dhintaan. Kumaankun baa ku jira. Cid ka hadlaysa arki mayse, walaa hay'ad xuquuqal insaana, walaa shaksi Soomaaliya oo sheegaya. Jubbaland dhalinyarta inta laga ururiyo ilaa xaasaskii bay idhaahdeen ka guura, Al-Shabaab baa tihiin. Ilaa xaasaskii iyo carruurtii iyo hooyooyinkii bay idhahdeen ka guura. Waa dhacda aan weligeed la arag. Shaksi ka hadlaya miyaad aragtay? Wax ka hadlaya miyaad aragtay? NFD dhalinyarta Soomaaliyeed Islii xabad baa lala dhacaa, markaas afka lagaga kaajaa. Dhacdooyinkii ugu dambeeyey waad la socoteen. Kama hadli karaan. Wax ka hadla hadday ka hadlaan dhammaantood waa lasoo raafaya. Kama hadli karaan Jabuuti, kama hadli karaan oo NFD kama hadli karaan oo Kililka Shanaad kama hadli karaan. Somaliland waxay arkeen miskiinnimada iyo liidanimada iyo agagasnimada iyo doqoniimadayna haysataa la arkay. Haddii si cad loola xisaabtamayo maanta Berberana kama doodeen, Hargeysana kama doodeen, Cabdimaalik Muuse Coldoon kama hadleen, odaygaa inantiisa dilay kamay hadleen, wixii Somaliland ka dhaca kamay hadleen. Waxaa la yidhi nimaan shantaadu kaa reebin sharci kaama reebo, nimaan warankaa gelina weedhaa ma gasha baa la yidhi. Dadkan mar baynu isdilnay, laakiin waxay ahayd inaynu iska moosno daadko, inaan isku soo dayn. Ixtiraan ma yaqaanaan, jaarnimo ma yaqaanaan, xididnimo ma xeeriyaan, islaamnimo ma xeer, wax xeeriyaa ma jiro. Gacan baa xeerisa. Marka aad iska celisa ee weedhaadu warankaagu galo ayuu ku aqoonsanayaa waxaad tahay. Wakhtiyadii hore Somaliland markaynu ka soo noqonnay, markii mataqaanaa ee la wareysanayey, iisoo sheeg, markii la wareysanayey muxuu ahaa Cali Khaliif, Muxuu yidhi? Waxa la yidhi waxaad ahayd kuwii saxeexay baad ka mid ahayd Somaliland, dowladnimada Somaliland. Haa buu yidhi, waxaan ka baqayey buu yidhi in xasuuq ka dhaco oo qabaa'il xasuuqaasi ka dhex dhaco oo xasuuqii Burundi iyo Ruwanda oo kale ka dhacaan ka baqayey buu yidhi. Dantiisuu fiirsanayay. Muxuu ogaa? Dhibaatadii laynoo geystay buu ogaa. Ilaa 2010-kii cid hadlaya maad maqli jirin. Daahir Riyaale markuu dalka xukumayay, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Cabdiraxmaan Tuur, waayo wixii ay geysteen bay is ogaayeen. Markii Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo madaxweyne noqday ee wadahadal lala galay ee isdhexgalkii bulshada loo furay ee waxaan ku idhi waxbaba la odhan waayey, ayay bilaabeen maanta in cid waloo faqashtiyo ina dhibaataysay ay Somaliland ka hadashay, faragelin lagu sameeyaan. Waayo innagaa layna arkay, dee isheennaa la arkay inaynaan hadlayn, inaynaan doodayn, inaynaan xisaabtamayn, inaynaan waxba ka qaadi karin. Marka waxa weeye dadkan ha lala xisaabtamo. Munaafaqadda, isku dirka, namiimka, buunbuuninta, ku-xumaynta boqolkay keena wixii ummadda Soomaaliyeed ku kala tagtayna afdheeridaa iyo daandaansigaa iyo kibirkaa iyo indhala-aantaas aad ay maanta wadaan. Midnimo Soomaaliyeed, Soomaali waa mid, Raas Kaambooni ilaa iyo Raas Caseer. Meeday midnimadu? Dee adigu horta Puntland budhcadbadeedland haddaad tahay, Xamar iska xaadiri dee, cashuurtaada Xamarge, ciidankaaga Xamarge, iska bilow adigu horta kow. Jubbaland iska bilow horta adigu midnimada, ciidankaagii baad dhisanaysaa, cashuurtii Muqdisho laga soo qaaday baad ku dhisaysaa, ardaydaadii baad diranaysaa, badahaagii baad wadataa. Haddana waxaad leedahay midnimada Soomaaliya waa muqadas. Halkeebay ayaad ka maraysaa? Waa dadkaa wey. Aada iyo aad baan idiin salaam.